Layrta dhacaysa, qabowga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimcadan waa la isweydiinaya. Ilaahu subxaana watacaala nimcadan nagu cadaabay. Wallaahi nimcadan waa la isweydiinaya, layrta nagu dhacaysa. Haddana waxaan rabaa tarmuus shaaha iyo waxbaa halkaas iigu jiray intaan la soo baxo inaan halkaa la fadhiisto, miiskaana soo qaato oo aan dhaho, "Haye, layrta cab, layrtaysii." Gabar baa la oran jiray, aa ku salaama, layrtaysii. Marka markaasaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaasoo ninaa maanta qolkaas yarkaabaan raa sugayaa. Intaan waxaan ka baqayaa haddaan seexdo qolkaas inaan ka bixi waayo. Marka taageerayaashayda, inta i jecel, inta ii soo ducaysa, inta ku faraxsan, inta dhulka rabta inaad gadataan, dhulka waxaad ka gadan kartaan meel aad jeceshihiin. Intaad soo qaadataan tigir, soo goosataan, kaalaya dhulka imaada oo tigirkiina intaad qaadataan haysti. Queen MMS hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam. Been baa barteen, baalaha la iska rifaya. MMS beautiful life bay rabtaa inay samaysato. Ilaahu iyo calaf, amiin. Maanta wakaasaa dhul gurigii intaasaa la dhisay, qolkii intaasaa la dhisay. I can wait qolkaasoo inta la dhisay yaa aan soo degay. Intaasaa maanta lagu ekaysiinayaa baa la yiri. Halkaasna waxaa igu xabaalan beertii oo dhan, halkaasay ku xabaalan. Halkaa dhulkaas oo dhan beer baa ku xabaalan. Halkaasna waxaa laga qodayaa, wakaa ninkii ku jira, wakaa ninkii ku dhex jira oo qodaaya, kaa madaxa ka dhugsiinaya, kaa ku dhex jira. Aniguna halkaanan dhirtaanan hoosta kaga jiraa, harsanaya. Yaa gaarigaygana wakaasaa guriga ii hor yaalla. Waa kaasaa gaarigayga albaabka banaankiisa u yaalla, albaabka yarka. Ganjeelka weynaana waa kaasa. Wixii dhir ahaa oo la beerayna waa tana. Wiilkii ii waardiyaha ahaana waa kaa ii fadhiya. Yaa saygayga waa kana kaa fadhiya. Gadaashiisana waxaa ka dambeeya waa falaawaradii. Waxaan guriga ka dhiman waa la wada dhammaystirayaa insha Allah, waa la hagaajinaa. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saar. Baagaana dhabarkaan saartaa iyo boorsadayda yartaa. Weysadaydi waa taasa, caagadan biyaha ku cabaayo liin dhanaan ku dhex jirta waa tana. Maasha Allah, dhagaxaasaan guriga ku dhisayaa, diikahan ku dhisayaa guriga. Alxamdulilah, geedkan waa cambe, geedkaas kuwaas waa liimo iyo liin dhanaan iyo liin macaano isugu jiraan. Alxamdulilah, waxaasoo inta isla wada baxay, cirku saas u kacaansan yahay, cirku waa da-ayaa. Barwaaqaan ku iri, barwaaqa. Dhismaha, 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 dhismaha caadi ma ahan dheh. Qolkaa yarkaa kaan weyt inaan dhisto. Musqusha mashiinkii baa la waayey. Nimankii shalay musqusha yiri waa qodaynaa, mashiinkii bay waayeen. Been baa lagaa gadaya, alla naagay. Markaasaa musqusha intaa markay qodeen waxaa la waayey mashiinkii baa la waayey. Yaas mashiinkii. Marka waxay damceen inay caqli caqli iigu shaqeeyaan. Ana caqli caqli waa diiday. Maamulin caqli caqli ma ogola. Nimanka iyaga Soomaalida ahayo fariidada ahaabaaba i celin waayey, kuwo kale ay celin kara. Marka aniga run iigu imow, runna iigu shaqee, runna lacagta iiga qaado, laakiin been iyo shaqa midna shaqo kuma lihi. Halkaasna waa beertii, halkaana waa nimankii waa shaqaynayaa maanta. Qolkaasaa la dhisaa. Haa, dhirtii waa dhex fadhidaa, dhirtii iyo dhoobadii waa isdhex fadhiyaan. Halkaana yaanyaa taalla, yaanyadan meel lagu guraa lala'yahay. Dhulkaan oo dhan baa bambanaana, ma aqaan waxa igu guri weyday, laakiin waa tana yaanyadii oo la abuuray iyo spinachkii oo la abuuray. Yaa wixii oo dhan oo la abuuray waa taasaa. Maasha Allah, isla baxday beertii, ha gadgadlaysa, mar dhow way wada green noqonaysaa, maasha Allah. Markaasaa mar dhow anoo cunaaya idiin soo duubaya. Halkaasna flower iyo adduunyaa ka muuqda. Dhirta waa taas yaanyada, meel walba spinach iyo tomato iyo yaa baa ka buuxa. Alxamdulilah. Haa, qolkan yarkaa marka la dhiso, haantan derbiga laga soo durkiyo, meeshaan la habeeyo, you never know, gurigaan ka dhisan doonaa. Intuu qaado saddex qol ha noqdo. Waa dhul Ilaahay, waa dhul weyn weeye, waa dhul weyn. Halkaa haddaan ka bilaabo, halkaa ilaa dhulka halkaanaan guriga ka cabiray, halkaanaan guriga ka sameeyey, sooma qolka halkaanaan ka sameeyey. Kow, labo, saddex, afar, shan, Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 13, 13 oo saas ah iyo 15 oo saas ah. Guri wuxuu noqonayaa kaala araga buu noqonayaa. Intaas kalena waa ku falfalaadaya. Intaas kale barna waxaan ka dhigayaa guri, qol kalaan halkaas ka dhisan doonaa oo kale, kanoo qol ah. Intaas maaragta daydkaas inta gurigaas ka bilowdo, intaasaan ku falfalaadaya, intaasaan cabiraya, intaas baan cabirayaa. 13 miyaa, 14 miyaa? Dhinacaas horta 15-kiisa waxba lagama taaban. Marka kuwaasaa dhirtii meel walba kasoo baxaysa. Meelahaan baysan dhir gelinin. Marka waxay cabir wax u gelin weyday, halkaanaan ka cabirayaa. Marka ii cabir: kow, labo, saddex, afar, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 wey. Ilaa halkaas waa 11, ilaa sidaasna waa 15. 15 iyo 11, baridinkuwa soo qiyaasa. Guri fiille ah oo kala xiran buu noqonayaa. Waxbaan qaldaan u malaynaya. Kana ka bilaabaya, meeshaana ka bilaabaya, kan iska banaanaan doontaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Kow, adiga waa 11 ama waa 12, because meeshii waxbaa ku beeran. Marka ninka cabirkan leeyahay haddana iyo cabir. Marka halkaana ilaa 11 saas u noqonaysa. Dhinacaasna waa 15. Dhinacaas waa ogaha, waa 50 feet. Dhinacaana waa 11. Ilaa gurigaas xagga wixii ka ah anaa ku ciyaaraya. Halkaa qol iiga soo jeedi, haye. Halkaan qol ka soo jeedi, haye. Intaas halkaas dhir iigu beer. Intaas waa inta ciyaartaa la dhahaa guriga, laakiin intuu ka dhismaaya guriga anaa ka injineera. Horta wax idiin sheegay, musqul weyna qolkan waa la iigu qodayaa. Jiko yaroo iska macbilana waa u samaysanayaa. Halkaasaan maalin walbaba neef dhayla ah ku qalanaynaa. Hadaad reer Maraykan oo ii timaadaan, aniga sidiinoo kale uma xumi, waa idin soo dhaweynaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Dadkii caawiyey Bruce, waxaan soo wadaa Bruce wiilkiisaan soo wadaa. Yaanyadan berri waa in meesha laga guraa. Yaanyadan waa baxday, waa isku ololeysaa, waa in laga guraa meesha. Yaanyadan waa in meesha laga guraa. Dhulkaasoo wada saan u wada baxay ka war. Yaanyadan intay soo baxday oo spinach soo baxay oo barbarooni baan xabaalayaay oo geedo badan baan xabaalayaay. Maasha Allah, cirkaa cii jira cabaar. Marka ilaa intaan dhan dhulku waa haystaa. Ilaa intaan anigu waxaan kasoo qaaday gudahaasaan kasoo qaaday inay saasna uu yahay 11 iyo 12 maqa wuxuu yahay, saasna 15 u yahay. Marka ilaa intaanoo dhanna wuu sii haystaa weli, oo ilaa intaanoo dhan waa bannaanta ilaa dhirtaas. Marka kuma falfalaadayo, waan dhaqaalaysanayaa dhulka. Halkan waa geed cambe ah, kana waa geed liin ah, kaas waa geed qurux iyo xaraga ah oo hoos ah, kaas waa geed kaloo hoos ah, halkaas geed kaloo hoosaa yaalla, kaas waa geed hoos ah. Musqusha halkaasaa la iiga dhisayaa. Geedka halkaas ku jira waa kasoo saarayaa meeshaas, ama meeshiisuba isaga jirayaa. Daaqada kule buu qabsanayaa. Kaas ma aqaan, meel yaroo luuqay noqonaysaa.